Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, ayaa soo xidhay shir muddo 3 maalmood ah uga socday Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa lagu gorfeynayey mashruuca GPE ga ee Global Partnership for Education, kaasi oo taageero siiya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, kana shaqeeya horumarinta waxbarashada dalka. Kulankan ayaa waxaa waday mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, wasiir ku-xigeenka Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaasha gobolada iyo agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Yuusuf oo ah ku-xigeenka hay-adda Save Children, waxaanu ka waramay hirgelinta mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay waxbarashada dalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan mashruucan close outkiisa aan idinkala qayb galo. Marka waxaan filayaa 3dii maalmood aan soo dhaafnay in kick off meetinga mashruucan GPE uu si fiican loo lafaguray implementationkiisa, all partners ay u wada dhan yihiin, including the lead mataqaana line ministry of Ministry of Education of Somaliland ah. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa kaliya tala guud oo mashruucan ku saabsan. Kow, horta mashruucani waa mashruuc ugu weyn oo Save the Children ay implement garayso buu ka mid yahay. Wuxuu inoo yahay annaga top priority project. Marka macnaheedu waxa waaye mashruucani waa mashruuc u baahan juhdi weyn given strategic importancegiisa. Marka waxaanu samaynaynaa, insha Allah, clear road map oo mashruucan si aan success aan uga dhigno baanu inaanu mataqaana ka shaqayno u baahan tahay. Taasina collaboration bay u baahan tahay with all stakeholders, implementing partners oo dhan iyo wasaaradahoo lead ka ah.
Gunaanadkii waxaa shirkaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda shirkani uu leeyahay iyo in ay muhiim tahay iskaashiga gudaha shacab iyo dowladba la isku kaashanayo horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan maanta soo daahfurnay mashruucii GPE da oo runtii ah mashruuca ugu weyne horumarinta iyo tayeynta waxbarashada. Annagoo ah madaxda sare wasaaradda uu hogaamiyo wasiirka waxbarashada, Doctor Buuxane, waxaan baryahan dambe ku foganayn siaan dib u eegi lahayn tayada waxbarasho, gaar ahaana aan dib u eegi lahayn manhajka iyo tayeynta tababarka macalimiinta. Runtii labadaasoo ah labada tiiree ka shaqeeya tayeynta waxbarashada. Mashruucan runtii wuxuu u muuqataa inuu xaqiijinayo yoolkii aan ka lahayn tayeynta waxbarashada.